Subax kasta ayaa toostaa, balse qof walba toosintiisu isku mid ma aha. Qaar waxa ay toosaan iyaga oo leh yididiilo iyo himilo, halka kuwo kalena ay la kacaan murugo, walbahaar, daal nafsiyadeed. Balse su'aashu waxay tahay, adigu midkee baa tahay? Ma waxaad ka mid tahay kuwa nolosha la tartanto, mase kuwa nolosha u taliyo? Maanta waxaa fadhigani kugula wadaagi doonaa shan dhaqan oo maalintaada ka dhigaya maalin aad u qurux badan. Ma aha keliya talooyin, balse waa furayaal kuu furi doona albaab cusub, albaabka nolosha quruxda badan. Diyaar ma u tahay inaad ila dhammaysato muuqaalka? Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Saaxiibada qiimaha badan ee ku xiran YouTube channelkeena Xigmad Bile, kusoo dhowaada muuqaalkeena maanta. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir. Haddii aad horey noola joogtana, like-ta inoo saar, lana wadaag saaxiibadaada. Aynu hore u gudagalno muuqaalkeena. Sidaa hordhaca kugu soo sheegayba, waxaa kula wadaagi doonaa shan dhaqan oo maalintaada ka dhigi doona maalin aad u qurux badan. Dhaqanka koowaad, qorshayn. Dabcan habeenkii wakhtiga aad seexanayso, haddii aad qorshayso howlaha aad beri qaban doonto, waxa ay kaa caawinaysaa in maskaxdaada aad kusii qabato, kadibna subaxii aad toosto oo aad bilowdo howshaada. Waxaana wanaagsan in aad dhigato meel aad arki karto ama in aad ku qorato meel aad ka arki karto, sida note-ka mobilkaaga. Dhaqanka labaad, hurdo fiican. Inaad habeenkii hurdo fiican seexataa waxa ay si weyn uga qayb qaadanaysaa wax soo saarka maalinlaha ah. Waxa aadna dareemaysaa deganaan iyo firfircooni. Hurud oo seexo habeenkii, iskana ilaali in aad habeenkii si macno la'aan ah aad u soo jeedo. Mar kasta oo uu dhafarkaagu bato, waxaa yaraada wax soo saarkaada ama waxa uu beelaa tayadii uu lahaa. Dhaqanka saddexaad, salaada subax. Haddii aad doonayso inaad hesho maalin aad u farxad badan, salaada subax jamaaca ku duko haddii aad tahay nin rag ah. Haddii aad dumar tahayna, wakhtigeeda ku duko. Laakiin wakhti kasta oo aad salaada wakhtigeeda ilaalin weydo, waxaad dareemaysaa dembi. Taasina waxa ay kaa dhigaysaa ama ay dhaawacaysaa maalintaada quruxda badan. Dhaqanka afraad, xuska Ilaahay. Waxaa loo baahan yahay in aad ku dadaasho wakhtiga aad salaada dukato in aad adkaarta ku dadaasho, adkaaru sabaax, hadba inta aad awooddo ama inta aad awoodeyso. Waa xadhig adag oo aad haysato adkaarta iyo xuska Ilaahay. Waxa aadna si dhab ah u tala saaranaysaa Ilaahay subxaana wa tacaala. Dhaqanka shanaad, jimicsi. Wakhtiga aad hurdada ka kacdo, dhammaan xubnaha jirkaagu waa ay daalan yihiin, waxa ayna la qabsadeen hurdadii. Waxa aadna samayn kartaa si aad firfircooni u dareento in aad samayso jimicsi. Wakhtigaasina waxa ugu mudan in aad orod samayso haddii aad awoodeyso, ama aad qaab kale u jimicsi u samayso. Caqabadaha maanta ma ahan cadowgaaga ee waa macallinkaaga. Dhibka aad dareentay waxa uuna ku ahaanayaa baraarujin. Haddaba haddii aad haysato qalab aad ku jibin lahayd silsilada niyadjabka, mid ka mid ah shantan dhaqan haddii aad ku dhaqanto, waxaad bilaabi doontaa in ay isbedesho silsiladani. Haddaba ha iloomin qurxinta maalintaada. Wax kasta waxa ay ku jirtaa go'aankaaga. Hadda bilow oo ka kac oo hadda noqo mid iftiima. Haddii aad halkan inala soo gaartay, inagu soo biir. Haddii aad horey noola joogtane, la wadaag saaxiibadaada haddii uu muuqaalka ku qanci.